Xaaladda waa adag tahay. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay Raaskamboni, nimankii yaryarka ahaana waxay ka qaraabanayaan magaalada. Waxay nolosha ku wateen nin waardiye ah. Ninka kobihiisu ka cararay, intii tabartiisa ah uu cararay, hase yeeshee gurmad ayuu waayay. Sidii loo eryanaya marna loogu dhinac dhufanayay xabadaha, ugu dambeyn waa ay wateen waana ay ka haysteen ka hortiis. Laakiin waxay nafta soo dhaafiyeen nin kale. Meesha waxa uu ka dhacayo ma ka hadlayno duur cidla inuu yahay, waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda cusub ee la yiraahdo Jazeera State. Nimanka ka hor intay falkaas sameynin laakiin laba miino ayay kusii taakeeyeen dhismaha aada u jeedaan hadda iga dambeeya. Mid waa ay leeb dhacday, macnihi waa ka halaawday. Aniga waxaan ogaan jiray keliya bahasha xabadda inay leeb dhacdo bisoolada ama weliga, laakiin hadda waxay marayba miinadii xitaa inay leeb dhacayso. Ilaahay awoodiisa waa dhibaatadii ay rabeen ummadda inay ku gaarsiiyaan ma shaqaynin, laakiin mid kamid ah u qaraxday. Tan qaraxday ayaana keentay dhibaatooyinka ujeediin burburka dhismaha ah. Ninka oo haddaba meeshan waardiye ka ahaa ayaa nolosha lagu kaxaystay. Ninkan waa nin miskiin iska ah, qoyskiisa nolol u raadinaya, hase yeeshee cadowga manaxayaasha ah oo usoo dhakaday ayaa nolosha ku watay, halka nin kaleetana ay meel kasii xoogaa kasii duruqsan ay nafta kusoo dhaafiyeen. Malaha ninkaas waa difaactame ama waa hubeysnaa, labada midood waaye. Ninkan hadda la watay ilaa iyo hadda cid xaalkiisa meesha uu ku dambeeyey sheegi karta ma laha. Sidoo kaleetana lama haayo ilaa iyo hadda macluumaad dheeraada oo ku saabsan xaalkiisa sida uu yahay. Cid ciidan ah oo ka daba baxday lama helin, waayo waxay ahayd dhawaaqa ay sameeyeen ama qaraxyada ay sameeyeen laba jug oo aada u culus, taas oo markaa jahwareer ku riday jihada laga jiro laamaha amniga. Nimankan manaxayaasha ah ayaa bartilmaameedsaday haddaba dhismayaashan. Meeshan intiina aan aqoonin Jazeera State la yiraahdo, dhismayaal horleh oo cusub ayaa kusoo kordhaya xaafadan cusub oo si khatara loo sameeyey. Marka ma lacaga ayay ka rabaan, ma qaab kalaa jira, lama yaqaano. Ciidanka marka dhibaatada meesha ka jirta waxaa waaye
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xooggii dowladda, ciidamadii magaalada joogay iyo kuwii tirada badnaa in badan oo kamid a xitaa xuuraan kuwa ataa waa la qaaday, Raaskambonia lagu daldalay. Marka caasimadii xoogaa firaaqo badan dareemaysa, oo waxaa hadda xalay jirtay Dharkenley in nin horey uga mid ahaan jiray iyaga la sheegay in lagu dhex toogtay dukaan isagoo ku jira, nafta la dhaafiyey. Falal kale oo aamin darana ay magaalada ka dhacayeen labadii maalin oo shalay xitaa iyada naftigeeda ciidan joogay halka la yiraahdo duleedka Muqdisho Ceelasha loo dhigay miino oo laba kamid ah ciidanku ay ku dhinteen. Marka waxaa fahmaya in howlgalladii magaalada ama gobolka Banaadir ka jiray iyo meelaha kale ku dhowba inuu soo yaraanayo, oo culeyska dowladda dhinaca Axmed Madoobe Raaskambooni loo jeeyay. Haddana culeyskii culeyska darnaaba soo imaaday, Etoobiyaanaba soo farageliyey xaaladii, waa kasii dari doontaa oo ciidan iyo dad Soomaaliyeedba waa loo baahan yahay.
Highsud Apartment waa guri ku yaala xaafada Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonka shaashada ku qoran.
Si kastoo noqotee, ninkan hadda afduubka lagu dafay ee nimankan cadow u gacan galay ayaa waxaa xaalkiisu ay tahay, sababtoo aaday u adag tahay in lasoo badbaadiyo ilaamaa ayaga iska soo daayaan. Laakiin ninkan waardiyuu ahaa, nolol maalmeed uu ka raadsanayay, dembi weyn uu ka galayna ma jiro, ciidanna muusan ahayn. Sida aawadeed waxay u badan tahay inay iska soo dayn doonaan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Muuqaaladan ama sawiradan aa ujeedid, gasacan weliba si gaara isha ugu dhufo, waa gasac miinada ay ku jirtay. Waxaanoo kale haddii ishaada qabato iska ilaali, sababtoo ah waxaa u malaynaysa waa ka duwan yihiin. Wixii warkan kasoo kordha idinka ayaa u horey. Asalaamu calaykum.